Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga, waa Muna Corner. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allah kheyr iyo caafimaad meel walba aad joogtaan. Maanta insha Allah waxaa idiin wadaa diet cusub oo fudud oo maxaa insha Allah aan tijaabiyey. Miisaan baa iga dhacay, marka idinkana waxaa idin rajaynaya insha Allah inaad tijaabisiin. Dietkan hal shay keliya unbaa maxaad ka kooban yahay, keliya waa boorash. Boorash keliya unbaa isku caateynayaa. Marka waxaa idin tusayaa sida u isticmaalayo, u karsanayo boorashka. Anisaana ila fudud, qof walba siduu jecel yahay u karsan karaa, aday maxayda ku jirtaa, laakiin aniga sidaana u samaysanaya. Sidoo kale waxaa idinla wadaagayaa videoyaal gaaban, clipya oo gaaban, waxyaabaha aa cunay inta dietka aa sameynaya. 4 beri aa sameeyey, 2 beri kaliya idinla wadaagay. Maxaa jira wax iska bedelaya maleh maalmaha kale. Halkan waxaa ku shubtay 3 qaado ilaa 4 qaado oo boorash ah. Qaadada yartaa isticmaal, laakiin idinka 3 qaado ilaa 4 qaado, qaadada waaweyn, qaadada weyn. Sidoo kale waxaa ku daray bidir kataan. Bidir kataanka wuxuu ku fiican yahay caloosha, markaad cunto ku darsatid calooshan wuu ku socodsiinaya, dharagna waa ku dareemaysaa, omega 3 na wuu leeyahay. Qorfana waa ku darsaday oo shiidan. Qorfada waxay u fiican tahay gaajadan way bi'inaysaa. Sidoo kale waxay u fiican tahay dhiigga, sokorta dhiiggeeda bay maxaa ahaydo stabilize ka dhigtaa. Xoogaa yar caano boorana waa ku dartay. Biyo kulul unbaa korka oga shubaaya, waa ku walaaqayaa, waa ku daboolayaa, waxba dab ma saarayo. Laakiin adiga sidaa jeceshaa u karsan kartaa boorashka, ama xoogaa yar oo caanaha ku karsanaysaa, ama maxaa ahaydo biyo, sida adiga jeceshahay. Dietkan waxaa lagu ogol yahay kaliya inaad maxaa ahaydo boorashkaas cuntid, sokor la'aan, malab la'aan, waxba kuma daraysid. Waa boorashka iyo caanaha aad isku karsanaysaa. Caanaha low fat ama maxaa ahaydo full fat. Low fat haddaa heli kartid waa kaasa, haddaad heli karinna caanaha oo caadiga oo full fatka aad maxaa ahaydo xoogaa yar biyo aa ku qalfiifinaysaa. Yani waxaa ka dhigaysaa half bakeeri caanaha iyo half bakeeri biyaha. Miisaankayga bilowga maalinta ugu horeysa waxaa waaye 56. Sidoo kale bakeeri green tea ama shaahiga cagaaran maxaa la qaadanaya quraacda. Maxaa jira dheh, shaahigaas caloosha maxaa ahaydo aad ugu fiican yahay, calooshuu jaraa, dheragna waa lagu dareemayaa. Marka maalinta ugu horeysa quraacdeedu waa tanaa. Qodobo muhiima insha Allah ka hadli doonaa videoga aakhirkiisa insha Allah. Marka ilaa videoga aakhirkiisa dhamaysta, asxaabtiina la wadaaga, like iyo share iyo subscribe dhaha. Gabdho badan ay la soo xiriiray dietkii timirta iyo maxay ahayd dietka ukunta isticmaalay, miisaano badanna waa ka dhacay maasha Allah. Videoga dietka ukunta iyo dietka timirtana insha Allah waa idiin videoga aakhirkiisa maxay ahayd idiin soo gelin doonaa. Marka dietkan wuxuu ku fiican yahay qofkii rabo miisaan badan inuu iska rido waqti gaaban. Boorashkan wuxuu ku fiican yahay dharag buu leeyahay, yacni dadka oo dietka ukunta iyo maxay xoogaa xasaasiya ka qabaan ama dharag ku dareemin, boorashka caloosha way ku dhargaysaa, miisaanna wuu kaa dhacayaa. Faa'iidooyin badan uu leeyahay boorashka xagga caloosha socodsiinteeda. Muhiim waayo qofka hadduu rabo inuu iscaateeyo inuu maxay calooshaada ay socoto. Caloosha hadday fadhido faa'iido ma laha, yacni miisaan qumanka ama dhacaayo. Marka waa tanaa quraacdii maalintii ugu horreysay. Qadadiina waa tanaa. Qadada waxaa lagu ogol yahay snack hadday gaajo ku qabato, laakiin aniga boorashka waxaa ku dareemaa dherag, runtii gaajo ima qabato. Marka waxaa ku darsaday jeex oo maxay ahaydo oo moos ah. Snack waxaa lagu ogol yahay inaa cuntid hal xabo tufaaxa ama hal xabo oo moos oo yar. Habeenkii cashada gaajo ima haynin, marka cashada waxaa ka dhigtay boorash oo biyo ku shiitay oo xoogaa korka ooga daadiyey keliya qorfo. Halkan waxaa idinku tusayaa wax la dhahayo overnight oats ama maxay ahayd boorash oo habeenkii aad diyaarsanaysaa, talaajadaa gelinaysaa, subaxii aad ku quraacanaysaa, quraacdii subaxii ayadoo diyaar ku ah. Waxaa ku haystaa halkan 4 qaado oo boorash aa ku daray. Yogurkana isticmaalay, low fat waaye, laakiin haddaa heli kartid yogurka caadiga, aniga midkii caadiga ahaa oo plainka ahaa waa waaye, midka noocana iska isticmaalay, low fat waaye. Marka 4 qaado boorasha ilaa 2 qaado ilaa 3 qaado yogurkan oo low fat ah iyo xoogaa yar oo caanaa isku qasaysaa. Kadib hal xabo fruit aa ku daraysaa, ama jeex maxaa ahayda tufaaxa ama moos. Marka waad isku walaaqaysaa, waad dabooleysaa, frinjeerkaa gelinaysaa. Subaxii asoo diyaar kuu ah aad soo kacaysaa, waad cunaysaa, kaagama baahnaba quraac diyaarin. Dadka oo maxaa iskoolada aada ama jaamacada aada oo subaxii degdegsan, quraacdan quraac aad u fudud oo sahlan waa, habeenkii aad iska diyaarsan kartaa, marka subaxiina ayadoo diyaar kuu ah. Halkan jeex waxaa ku darsanaya keliya oo maxaa ahaydo tufaax ah.
Ridanayaa containerkan. Haddaa container haysatid ama bakeerigan oo daboolka leh haddaa haysatid, waa okay. Waxaa ku ridanaysaa frinjeerka. Subaxii waxaa soo kacaysaa asagoo maxaa diyaar ah quraacdaada, waxba raaraadiskaagama baahna. Waxaa ku jeclahay dietkan, yacni waxyaabo badan ma isticmaalaysid, waa hal shay boorashkaas un. Haddaa rabtid waxaa ku darsan kartaa yogurt ama caano. Wax oo maxay ahayd la isku dardaraayo badan ma laha. Saa sheegayna boorashkana dharag buu leeyahay, marka faa'iidooyin badanna wuu leeyahay, calooshana calool adeyg ma keenayo. Marka musqusha waa gelaysaa, marka waa wax muhiima qofka inuu maxay ahayd calooshiisa regularly inay socoto. Qadadii waatanaa, waxaa waaye boorash biyo ku kariyey iyo yogurtkiyaa kor ka saaray iyo half moos ah. Haddaa snack cunaysid waxaa yeeli kartaa, waxaad ku darsan, haddaadan cunayn snack waxaa ku darsan kartaa boorashka sida aniga yeelay. Cashadiina waatanaa. Saa sheegay, maalinta afraad iyo maalinta saddexaad isku mid waayo, wax zaa'ida ma lahayn. Marka ma rabin inaan fideoga kusii dheereeyo. Waatanaa natiijadii, 2 kiila iga dhacday, 54 noqday maalintii afraada ismiisaamay. Marka saa idiin sheegay, dietkan wuxuu ku fiican yahay boorash kaliya waaye, waxyaabo badan ma isticmaalaysid. Sidoo kale saddexda waqti boorashkaasaa cunaysaa, quraacda iyo qadada iyo cashada. Biyo ama maxaada caano oo low fat ama caano caadiya oo ku khafiifinaysid, biyo aad ku karinaysaa ama yogurt. Waxaa lagu ogolyahay waqtiga gaajo ku qabato hal xabo oo maxaada tufaaxa ama hal xabo oo moos ah. Mooska moos yar ha ahaado, maaha mooska weynka. Qofkii sokor qabo, qofkii jiro qabo, markastaba aan waxaa dhahaa ama maxay ahayd qofkii naas nuujinayo, waxaa fiican inuu qofka dhakhtarkiisa la tashto intuu maxay ahayd waxba diet uu sameynin. Qof walba miisaankiisay ku xiran tahay. Aniga 2 kiilo kaliya iga dhacday, waxaana yani maba isdhehaynin 2 kiilo dhana kaa dhacayso, waxaa isdhahaya 1 kiilo, 1 kiilo bar. Maxaa jira dhe, aniga miisaankii iga rabay 1 kiilo unbaa iga dhiman, 54 hadda noqday, 53, 52 camal aa la iga rabaa. Marka jirka markuu waqtiga ugu dambeyso, kiilooyinka ugu dambeyso, aad bay u adagtahay inuu wax kaa dhaco. Marka asxaabta, waxaa rajeynayaa insha Allah inaad videogan ka hesheen. Like iyo share iyo subscribe, asxaabtiina la wadaaga, gambaleylka furta, marka wax cusubba soo dejiyo sidaa oga war heshiin. Khayr idiin rajeynaya meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum.